Maamulka Jubbaland ayaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ku eedeysay inuu colaad ku hurinayo gobolka Gedo, xilli wasiirku halkaasi ka wado kulamo kala duwan. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo weli ku sugan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay kulamo la qaatay qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa kaga hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ula shaqeyn lahaayeen. Balse waxaa arrintaasi markii ugu horreysay tan iyo markuu gaaray toddobaadkii hore wasiirka amniga ka hadashay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in wasiirka amniga uu ku hungoobay qorshaha uu watay, islamarkaana ay ka hor yimaadeen odayaasha dhaqanka ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ku eedeysay in Garbahaarey uu u tagay qorshe siyaasadeed qaldan oo ah hurinta colaad u dhexaysa dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega, duminta nidaamka dooliga ah ee ku dhisan Jubbaland, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba iska diiday isku day walba oo la rabo in lagu burburiyo dowladda Jubbaland iyo in la isaga horkeeno beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Jubbaland, ayaa qoraal kale lagu yiri oo ka soo baxay Jubbaland. Si kastaba, hadalka ka soo yeeray maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray meel sare, iyadoona ilaa iyo hadda madaxda dowladda dhexe ay tilmaameen in aysan aqoonsaneyn Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qaybihii dhexe warkeena ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa 24 saac u qabtay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka carooday xafladii sanad guurada lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed. Muuqaallo ay iska soo duubeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay hanjabaad ugu direen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ku eedeeyey inuu dayacaad ku sameeyey ciidanka ayna ka waayeen xaqii ay ku lahaayeen. Ciidankan oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilo ka hor madaxweyne Laftagareen waxa uu geeyey dagaal kala dhexeeyey beesha Gaaljecel oo ka soo horjeeday hanaanka uu wax u wado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin in boqolaal kun oo dollar uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu xaflad ku dhigto, iyagana ay dhibaataysan yihiin, islamarkaana ay waayeen xitaa mushaarkii ay ku lahaayeen maamulkaasi. Waxayna u qabteen in 24 saac gudahood ugu soo jawaabo. Haddii ugu soo jawaab waayeen cabashadooda, ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto hadal ka soo baxay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed oo loogu jawaabayo cabashada ka soo yeertay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa ka jirta saboolnimo keentay caqabado isbiirsaday. Caqabadahaas waxaa ka mid ah go'doominta Al-Shabaab, maadaama isku socodka magaalooyinka qaar uu xirmay.